Iga soo gaadhay warkiisa, duulduulkiisa iga soo gaadhay madaxtooyada, uu qabanqaabinaya Muuse Biixi in uu uga ambabaxayo saacadaha soo socda ee amaha soo socda inuu magaalada Addis Ababa ugu baxayo. Sidee kula muuqataa? Maxaa isbedeli kara? Maxaa kaaga baxay 24kii saac isbedelay, 24kii saac ee ugu dambeeyey? Maxaa kaaga baxay siyaasaddu halka ay marayso, geopolitics? Soo dhow, Cabdi.
Waar waad mahadsantahay Cabdishakuur. Aad ba asxaabta aanan in muddo ah aanan is arag halkan shakhsiyan aan uga salaamayaa. Nuura Cusmaan baan arkayaa hoosta, aawe Xaliimo, waad mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha joogta, aad baan idin salaamay. Waar Cabdishakuurow, horta Muuse inuu tago Itoobiya maaha markii ugu horreysay, waynaynu ku laabanaynaa. Ob waxaan arkayaa Maxamed, waan arkayaa Maxamed Cusmaan, aad baan u salaamaya, nin mas'uul Somaliland ah, nin culus ayaa la jooga halka hoose jooga. Maxamed waan salaamayaa. Cabdishakuurow, horta dagaal iyo mushkilad ayay ma garatay geopoliticskoo qallacsamay ay keentaa. Taasina haddaynu dadka reer Somaliland nahay ama haddii Soomaaliya oo dhan aan nahay, wax faa'iide ah oo ay keenaysaa ma jirto. Hase ahaatee madaxdeenii waxay noo horseedeen xaaladda maanta taagan, iyagaana halkaa ina geeyey. Innaguna waxaynu u ekaanay dad madaxoogii lagu ciyaarayo oo kolba ma garatay dhinacii loo jiido uun ma garatay ka jawaabayo. Aad bayna xaaladaas aynu ku jirnaa maanta u foolxun tahay. Shalay may jirin, sanadka hore may jirin, laakiin waa wax inagu cusub. Haddaba waxaan rabaa inaan Cabdishakuurow, si aynu u fahano bal safarka la sheegayo ee Muuse hadduu jiro, anugu horta kolley waad iga xog badan tihiin, laakiin wixii jiraaba cakaaro imanaya baa la idhaahdaa. In aan bal horta dul istaagno xiriirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Somaliland. Dee 700 oo kilomitir, 700 waa xuduud dheer baynu la wadaagnaa ka Somaliland ahaan. Masalan Ethiopia waxay ahayd xuduuddaas xuduud aan la ilaalin bay ahayd, meelo kooban maahayn, sida tusaale ahaan Wajaale ama halkan Garoyo Cawl, meel kale oo ma garatay dhibaata ka jirto ama dad lagu dhibaateeyey maynan arag. Sababta keentayna waxa weeyaan dadka deegaanka dhinaca kale Ethiopia waa deegaankeenii, innaga dadkeenii weeyaan. Wax loo kala ma garatay dhibaato oo aynu ka tirsanaynay ama inagaga imanayay ma ay jirin. Xaaladahan waxa abuuraya marka waxa weeyaan arrimahan inagu cusub ee dowladaha ka yimiday, laakiin xagga shacabka wax dhibaato ah oo Ethiopia iyo xiriirka Somaliland ay wada lahaayeen ama labada deegaan, whatever aad ku magacaawdid, haddaad Soomaali nahay, haddaad Somaliland nahay, whatever, laakiin labada dhinac waa innaga, waa dadkeenii, wax dhibaato kuma jirin. Ganacsi baynu la lahayn, xiriir wanaagsan baynu la lahayn, amnigaynu iskaga kaashan jirnay. Hase ahaatee xiriirkaasi 30kii sano ugu dambeeyey baalaas ma u lahayn. Tusaale ahaan waxaa ku tusaysa Ethiopia inay waktiga ay rabto gobolka Awdal soo geli jirtay, ay iman jirtay saldhigga dhexe magaalada Boorama, ay ma garatay dad ONLF ah oo deegaanadaas ay ka qabatay gobolka Awdal iyo gobollada kale ee Somaliland gudaheega, iyagoo ciidankii Ethiopia oo dharkiisii wata oo ma garatay awood sheeganaya oo dee toos u socda, aad arkaysid qaabkay u socdaan, qaab yacni respectful inaan u ekeyn ayay iska soo geli jirtay. Hubkii Oromadu ay ka soo gelisay gobolka Awdal oo kale waqtigii Daahir Rayaale, Ethiopia saas oo kale ayay samaysay. Shir weyn bay la gashay madaxda gobolka Awdal oo Somaliland ah oo ay kala xisaabtamaysay xagga amniga. Wajaale waqtigii dambe shirar waaweyn baa saas oo kale ka dhici jiray oo madaxda Ethiopia, waliba qaybta militariga iyo askarta iyo magarata sirdoonka Ethiopia iyo halkaa la wada fadhiisan jiray. Marka anigow xiriirku mar kastaba dowladda Ethiopia waxa uu ahaa mid inaga weyn, waa dowlad inaga power badan weeyaan. Iyadaana marka inoo inta badan u ekayd inay wax inoo yeedhin jirtay, specifically weliba xagga amniga, ma garatay, inaguna waynu ku faa'iidno xuduuddaa ugu badan dhibaato inagama ay cid inaga qashqashto xaggaas inagama iman oo kamaynaan arag. Halkan Jabuuti sidoo kale xuduuddaasina safe bay ahayd, baddana xuduuddaasi safe bay ahayd. Waxyaabahaasoo dhani waxay ahayd Ilaahay geographically inoo siiyey waxyaabaha stabilityga ina siiyey ka Somaliland ahaan, oo 30kaas sano dhibaatooyin badan aynu uga baaqanay. Meesha kale aatay dhibaatooyin ka dhici jireen deegaanada Puntland iyo xuduudda Puntland, magaratay, dhankaas ay nagaga furan bay ahaayeen, in badan ay wax ka dhaceen, laakiin dhulka kale oo dhan nabad buu iska ahaa. Sidaasaynu markaa haddaba xidhiidhkaas siyaasad baa soo gashay. Cabdi Shakuurow, ana hadalka idiin soo koobaya.
Siyaasadahaas oo qaarkoodna Itoobiya gudaheega ay ka socdeen, qaarna iyo Somaliland gudaheega ay ka socdeen, oo labaduba xidhiidhkii xuduudda iyo labada dhinac aynu lahayn uu dhibaato ku keenay. Tusaale ahaan oo kale, City, dagaalka City uuna saameeyey, wuxuu tusay inay Itoobiyaanku dad Soomaaliya aanay marnaba walaal la noqon karin, sida dadka loogu xasuuqay City, oo dadka Soomaalidu ay image qofka reer Boorama ama reer Hargeysa ama reer Laascaanoodii uu arkayey uuna isha ku hayay City sida ay u maamushay dowladda Itoobiya, in innagana ay noola dhaqmayso Soomaali ay nahay. Wax kaynu kaga duwannahay ma ay jirin. Waxaa kaloo yimiday MOU-ga yimid, Cabdishakuurow. MOU-gaas isna khatar ayaa gobolka Awdal uga muuqatay. Waxa keenay MOU-ga marka horta marka horeba oo uu maanta u yimid waa in aynaan mar kasta dhaliilsan. Waxa keenay burburkii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, oo deegaankaas markii ay imanayeen gobolka bariga ay la wareegayeen, shirkii ugu horreeyey wuxuu ka qabsamay, Cabdishakuurow, gudaha Itoobiya. Taayaynaan marnaba hoos u dhigin. Okay, Itoobiya haddii markaa ay rabto in ay Somaliland wax la qabsato,
Awdal State lafteedu way ku shirayeen Addis Ababa.
Waaniga kuu soo wadaba, waa kuu soo wadaa. Absolutely, waa qodobada waxaan rabaa inaan ku tuso Etoobiya ay marnaba Muuse Biixiyo dowladda Somaliland aanay u aaminsanayn, laakiin marar badan ay uga faa'iidaysanayso ayaan rabaa inaan ku tuso. Waana hadalkaygu waa dheeryahay, I hope inaad ii dul qaadataan. Tusaale ahaan dib baan ugu laabanaya haddaba shirkaa SSC intaanan iman. Waxaan rabaa inaan xilligii Farmaajo, waa xaqiiq, yaan laga xanaaqin, yaan ma la odhan Farmaajo waxaad uga hadlaysaa, yaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaan inaga daay, waa siyaasad inaga gudaheena. Laakiin saddex jeer oo uu Muuse Bixi Adiis tegey ayaynu kusoo koobinaa, ma garatay, inuu maanta Adiis u socdo. Waxa keenay waa markii koowaade Farmaajo wuxuu la heshiiyey Abiy Axmed. Markuu la heshiiyey, waxaa loogu yeedhay odayaal gobolka Awdal ah ayaa magaalada Adiis looga yeedhay. Waxaa lagu yidhi dekedaan rabnaa, shan dekedood bay haayeen baan u malaynayaa. Dekedaha lasoo hadal qaaday Awdal baa ka mid ahayd. Odayaasha markii loogu yeedhay ee arrinkaas uu halis badan gobolka Awdal noogu muuqday, annagoo Somaliland annagoo aaminsan oo orkayna inay Etoobiya lafta.